Haddii la eegayo hanti la qaatay dowladdii Riyaale, saddex nin hantiday qaateen isma lahayn, hanti ka badan baa Somaliland laga qaatay. Ninkii la odhan jiray Cawil ee wasiirka maaliyadda ahaa, ninkan la yidhaahdo dowladdii Muuse Biixi wasiirkii ahaan jiray la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Siciid Sulub iyo ina Waracadde, saddexdaa nin hantiday wasiirnimo ku qaateen isma lihi cid ka badan oo Somaliland wasiir ka soo martayba ayaa qaadatay. Marba dadku kii ugu dambeeyan bay dadku xasuustaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, halkani waa Xoo TV ee kusoo dhawaada barnaamijkeeni labaad. Daawadayaasha waxaan ka raali gelinayaa khaladaad yar yar oo technical ah oo barnaamijkii hore codku isyara dhaafay. Labada cod markaan isaarayay, videoga hoose iyo videoga ku warramayey ayaa meelo yar codku isdhaafay. Markaa mar waxaan soo baxaya anigoo aamusan, laakiin videoga inaanay hoos olin, laakiin videogu wuu ku jiraa aan ka hadlayey. Muhiimadduna videogu inaynu tusay ahayd, videoguna wuu ku jiraa. Qodobka kale ee warkaasi xambaarsanaa wuxuu ahaa xogta in dalka Imaaraadka Carabtu uu dadkii Somaliland ee soo marayey Dubay uu yidhi safaaraddii Soomaaliya kasoo qaata dalkugalkii ama fiisaha. Xogtu intaasay ahayd, intaasina clear bay ahayd, fariintaana si wacan baa loo fahmay. Intaa yarna waan idinka raali gelinayaa, waad mahadsantihiin. Waayahay, haddaba isla qodobadaas waxaa maanta ka hadlay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe horta xooga badan buu helaa, inkastuu dee tiisa caadafigaana ku daro. Ninkaasi barnaamijkan iminka madaxweynuhu ku tegey, socdaalkan iminka madaxweynuhu ku tegey dalka Gadar, fikraddii aan ka aaminsanaa mid lamid ah ayuu si wacan uga hadlay. Hore halkan waxaan idinku sheegay in Geeska Afrika intii dambe ay isku xulufo ahaayeen Etoobiya iyo Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta oo dhinaca Carabta inaga soo raacayay. Imaaraadku siday isugu dhaceen ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, dee isku dhac may hayne, wuxuu ku sameeyey berigii horta waxaan waraaba hal ku samayn. Intay dekadii u dhiseen oo say doonaan uga, intay dekadii u dhiseen oo waddadii tareenka u dhiseen oo wax kasta loo hagaajiyey, ayuunbuu hal maalintii ku miirsaday dalka iga baxa oo kii kasoo saaray orodka kasoo yaaceen, iyaguna intaasay hibanayeen. Marka Imaaraadku waxay ugu talagaleen inay Jabuuti bareeyaan dekadda Etoobiya. Awoodda waxay u gelinayeen waxay ahayd in innaga iyo Etoobiya laisku kala xidho, waddada corridorkana la dhamaystiro, dekadda ugu badanee 90% ama 85% ay Etoobiya wax kala soo degaysa ay Berbera noqoto, 15-ka hadhay ama 10-ka hadhay inay Jabuuti noqoto ayay doonayeen, wayna ugu talagaleen. Ismaaciilla dagaalka intuu kaga jiray intaasay ahayd ee uu ka dagaalamayay. Waayahay, Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegayaa qorshaha madaxweynuhu u tegay dalka Gadar inay tahay in la hakiyo dardartii uu ku socday aqoonsigii Somaliland ama dalalkii doonayay dunida ee doonayay ictiraafka Somaliland ee dabada ka riixayay, in dardartaa la hakiyo oo la qubajabiyo. Oo sidee lagu qubajabinayaa baa taalla su-aashii la isweydiinaya wataa. Faysal Cali Waraabe mu iftiimin sababta dardartaa loo joojin karo ama loo quwad jabin karo. Halkaana idiin iftiiminayee, in badan waxaan idinku celceliyey sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u tegi waayey Etoobiya oo ahaa dalkii aynu isugu dhoweyn siyaasad ahaan, ganacsi ahaan, xuduud ahaan, intaba aynu isugu dhoweyn ee saameynta dee 90% nagu lahaa marka waddamada geeska laga hadlayo, ay tahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle raaligeliyo. Ismaaciilla uu ballantaa kula soo galay inuu Etoobiya ka meeraysto si heshiiskii MOU-gu meesha uga baxo. Markaa Cabdiraxmaan Ciro arrintaa inuu cagajiid ka muujiyo ayuu ugu talagalay si Itoobiyana u maaranto oo markaa alternative ka duwan taa hesho wax u dhigmaanto. Tusaale ahaan, amay dekadda Casab iska aado oo dee Eritriyaanka la heshiiso, ama inay keento, ama inay Xamar aado oo ay la heshiiso ninka lahaa Xasan Sheekh. Taasi waa mid. Sababta labaad ee quwajabkuna waxa weeye ee la doonayo dardartaasi inay quwajabta waxa weeye, waad arki doontaan madaxweynuhu markuu soo noqdo ee dalka ku soo noqdo in yar ka bacdi.
Madaxweynuhu wuxuu odhanayaa waxaanu wadahadalii la furaynaa Soomaaliya. Waxaa la ogaa in golaha wasiirada madaxweynuhu ay soo saareen heshiis iyo xeer odhanaya, xeer sheegaya in la hakiyo wadahadallada Soomaaliya lagula jiro, in la joojiyo dameehina in la hakiyo ahayd. Waayahay, isaguna ma hakin, dee dowladdii hore hakisay. Haddaba markii lays yidhi qoraalka ah ama hakintaa xeer u bedela oo baarlamanku xeer rasmi ah ka soo saaro oo ha la yidhaahdo dowladda Somaliland marnaba lama geli karto wax wada hadal ah Soomaaliya. Soomaaliya cid matalaysa wada hadal lama geli karto. Waa kii xukuumadda ka horwareegtay diiday ee ka muquuratay ee golihii wakiilada xeerkaasi ansixin kari waayey. Waayo waxay og yihiin kolleyba madaxweynaha iyo xukuumadda waxay og yihiin in maalin dhow la odhanayo wadahadaladii baanu la gelaynaa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyne Gadar ay lacagta kusoo bixinaysana eeg, waxaa la yidhi iminka marka ama bahal marka la dabayo, waxaa loo dhigaa dabinka, waxaa loo dhigaa wax yar oo uu soo eegto. Xayawaankaa la dabaya waxa uu ugu jecel yahay jiir markaad dabaysid waxa uu ugu jecel yahay ayaad ku dul daadinaysaa dabinka. Dabinkii horta waxa weeye waa lacagtaa laga soo qaadayo iminka Dooxa ee Qadar laga soo qaadayo. Dabinkiina waxa weeye wada hadallada Soomaaliya ku noqo oo Soomaaliya idinku wada hadlo oo idinku wax isku afkarta. Eeg, waa si caalamka loo tuso oo Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo xildhibaanadii biilasha ka dhex waday Congresska loo tuso dee Somaliland iyo Soomaaliya iyaga arrimahoodii ka wada hadlaya. Haddii wada hadal Somaliland iyo Soomaaliya meesha yimaado, automatically waxaa u istaagaya dardartii uu ku socday aqoonsi raadisku ama ictiraafku. Waxaa niyad jabaya dadkii campaignka ku jiray ee ictiraafka inala jeclaa ee hawshaa waday, way niyad jabaya. Soomaali waxeedii iyagaa ka wada hadlaysa marka la yidhaahdo, halka horta uu ka qudajabayaa waa halkaa. Waana arki doontaa xukuumadda markay soo noqoto arrintaas si cad bay u sheegaysaa inay Soomaaliya wada hadal la geli doonto. Qaabka aan u faahfaahinayaa waa qaabka. Waayahay, haddaba lacagtaa lasoo qaadayo horta waxaa la doonayaa in dadka lagu tuso, la yidhaahdo dowladdu dhaqaalay keentay, howlihii wataa kala socodsiisay, mushahaar kordhintii wataa kala dhaqaajisay. Laakiin waxaa lasoo siistay muxuu yahay? Dee waa arrin qadiyadii Somaliland oo dhan taabanayo, xasaasiya. Waayahay, si xukuumaddu picturekaa u gasho ay tidhaahdo dhaqaalihii waddankaanu kala socodsiinay oo lacagtaa Gadar suuqa loogu soo daayo. Haddaba xukuumadda horta dhaqaale way soo saari kari weyday iyada oo magaca Somaliland dhaqaale horta dunida waa laga soo saari kari waaye, waana laga keeni kari waaye. Waraqadihii Beyle qoray oo dhan, ama UN ha u qoro ama IMF ha u qoro ama Baanka Adduunka ha u qore, waxaa lagu yidhi dee adeer dariiqyadaa ku qaata, dariiqa Soomaaliya idiin soo marinaynahay lacagaha qaata. Talooyinkaana ninka ugu weyne bixiya waxa weeye waa ninka Beyle la yidhaahdo. Lacag heli mayna buu yidhi Ciroy, lacag heli mayno ilaa iyo aynu aqbalno in nidaamkii Soomaaliya laynoo soo mariyo. Markaa shacabkan hadda waxaynu ugu qancinaynaa Soomaaliya wax badan baa inaga dhexeeyo. Waxyaalaha inaga dhexeeya waxaa ka mid a dee dhaqaalaha dunidu ina siiyo. Markaa uga cadhoon mayno, uga tegi mayne, waraaba ciillaha u qabin calalaha kaga tegin weeye. Dhaqaalaheynana waynu qaadanaynaa, hawsheena waynu wadanaynaa, laakiin lacag kaloo adduunku ina siinaya ma jirto. Fikradda horta ninka keenay waa Beyle ee madaxweynaha ku qanciyey, laakiin waa arrin khatarteeda ugu weyn leh oo qadiyaddii Somaliland dee ee dhaawicii ugu weynaa uu gaadhaya wey. Waxaynu ognahay 7dii sane ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu hawshaa ka soomay, hawshaa in dhaqaalo Soomaaliya kusoo maraa, hawshaa madaxweynahaas horta uu ka soomay, kumuu ceebaysnayn, dhaqaalaha uu iska xidhxidha. Waxaa tusaale kuugu ahaa 12kii milyan ee lacagtii Waaheyn loo soo dhiibi jiray. Dee waxay ahayd lacagtii qasnada UN-ka, lacagtii UN-ka bixin jiray ee qasnada akoonka Somaliland ku xayirantay. Markii la yidhi Soomaaliya lasoo marinaya, magaca Soomaaliya ku qaata, dee Muuse wuxuu iska haysta uma baahnin. Haddana wixii oo dee COVID iyo dhaqaale xumo iyo wixii ina soo maroo dhan waynagii kasoo doognay dee ee ka nool, cidna waxaa uma dhimato. Waxa ka xumuun inaad mabda'aaga iyo qadiyadaada iibsato. Waayahay, qodobka kale uu Faysal Cali Waraabe ka hadlay waxa uu ahaa Wuxuu yidhi dee siyaasiyiinta Somaliland oo dhan waxbay cunaan oo waxbay qaataan buu yidhi, waa tuug oo nin kastaa waxbuu qaataa. Muuse Bixi buu soo qaadanayaa ayuu yidhi, wuxuu wataa Range buu wataa, Range baabuurtii ugu qaalisanayd Maraykanka, oo Bush buu la tartamayaa. Horta siyaasigu marka uu joogo, marka uu xilka fadhiyo, dee waynu eedaynaa, waxbuu qaata baynu nahnaa. Laakiin haddii taa la eego, dee siyaasi aan la tuhmin oo la odhan waxbuu qaatay, kani madaxweyne uba ahaabee, madaxweyne uu kani ahaabee, siyaasi aan la odhanayn waxbuu qaatay ma jiro. Faysal Cali Waraabena ahaade, Faysal Cali Waraabe 2000 la odhan jiray cud soo bax, 2024kiina wuu dhaca. Bil kasta wuxuu qaadan jiray ururkaas $13,000. Hanti uu lahaa bay ka mid ahayd. Xisbi qaran buu ahaa oo dadku soo wada doorteen oo Somaliland soo doorteen. Dhaqaalaha ciduu wax ka siin jiray, ciduu wax ka siin jiray iyo cid la maamuli jirtay iyo cid la ogeytayna ma jiro. 24-kaa sana uu xisbiga ku fadhiyeyna wuu diiday in qof kale oo Somaliland uu jaanis iyo uu ka tartamo abadan. 24 sano ayuu diiday in cid kale tartan ka soo gasho xisbiga, tartan ka gashaba hanti uu leeyahay buu ka dhigay. Markaa horta cid baa wax qaadatay iyo cid baa wax isku dhejisay iyo taa Faysal yaanu ku canaanan. Waaya, haddii la eegayo hanti la qaatay, dowladdii Riyaale saddex nin hantiday qaateen isma lahayn hanti ka badan baa Somaliland laga qaatay. Ninkii la odhan jiray Cawil ee wasiirka maaliyadda ahaa, ninkan la yidhaahdo dowladdii Muuse Biixi wasiirka ahaan jiray la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Siciid Sulub iyona Waracadde, saddexdaa nin hantiday wasiirnimo ku qaateen isma lihi cid ka badan oo Somaliland wasiir ka soo martayba ayaa qaadatay. Marba dadku marba kii ugu dambeeyan bay dadku xasuustaan. Ismaaciil Yar xitaa uu ku jira dadka isagoo hantida badan qaatay markuu wasiirka arrimaha gudaha. Dadku laakiin waxay xasuustaan siyaasigii iyo wasiirkii ugu dambeeyey ee la yidhi waxbuu qaatay. Dowladdii Siilaanyana labada nin ee ugu badan ee la eedeyn jiray waxay ahaayeen Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Samaaliya Samsamna way ku jiraan, ku darsa iyagana hadda soo maad garan. Markaa siyaasi naga tago oo inaan waxbuu qaatay, innagu xisaabtaada ma caddayn karin, laakiin aynaan odhan waxbuu qaatay oo la tuhunsanayn ma jiro. Qodobka ugu dambeeya aan doonaya ka hadla waxaa weeye, waxaa la sheegay inan weriye ah oo Yaasir la yidhaahdo inuu xidhan yahay. Inankaa waxaa lagu xidhay keliya maxaad warkii Dooxa ka soo baxay ee Gadar soo saartay aad u turjuntay, aada u turjuntay warka. Dee inankuma sheegin wixii Gadar sheegtay un ayuunbuu turjumay. Saxaafad la xidhxidhana runta kuma istaagto. Dhaliisha xukuumadda iyo tallaabadii qaadana waa loo caddaynayaa. Marka waxaasi waxba ma qariyaan, waxna ma koobaan. Maalintaad xidhxidhaan ayuunbay xogtu sii qarxaysaa oo dadku xogtaa jeclaan inay ogaadaan. Marka sheekadu waxa weeye qofkii wax ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha ayay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.